Beeshu maamulka Puntland waxay xasuusinaysaa ninkan fidnada ka abuuraya Idigfacle dhexdiisa, amni darrada Puntlandna dhex keenay, in maamulka Puntland xilligii madaxweyne Faroole, Puntland waa Puntland, madaxweyne Faroole uu xiray, weliba criminal maamulka uu ku sheegay. Taasna hay-ada amni baa jira. Dhibaatada hadda annaga uu nagu hayo waxaanu kala hadlaynaa hay-adaha amniga. Sidaa darteed maamulka waxaanu leenahay ninkaa waa inay fiiro gaara u yeeshaan howlaha uu Puntland ka wado. Axmed Mataan iyo qoyskiisu, sidaan horeba u sheegnay, Idigfacle qoyskii u lahaa ma aha, sabab ay u shaaciyaanna meeshaba ma taallo. Dhaqanka Soomaaliyeed, kan Daarood, kan Harti iyo kan Majeerteenba waan uga digaynaa inay ka qayb galaan caano isku shub sidaa aan ka soo hadlayba ku timi, weliba corruption, dhaqaale iyo laaluush la rabo in luga looga dhigo. Waxaanu halkan ugu yeeray saxaafadda inaanu ka hadallo kuna soo gudbinno bayaan ka soo baxay shir ay beesha reer Isla Cayaar ku yeesheen caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Bayaan ka soo baxay saldanada guud ee beesha Muuse Noolays Idigfacle reer Isla Cayaar, kadib markii beeshu ay shir uga socday halakan dhowrkii beri oo ina dhaafay ay soo gabagabeeyeen, waxaa ka soo baxay qodobada tan. Beeshu waxay ka digaysaa, cambaaraynaysaana shir koox ka tirsan beesha Muuse Noolays ay hal habeen ku qabteen magaalada Boosaaso. Habeenkaas la qabtay shirka maalintiisiina waxaa la soo dhejiyey boor, boorkaas oo ay sheegeen inay ku shaaciyeen nin la yidhaahdo Axmed Mataan Xasan oo ka mid ah beesha Muuse Nooleys, ayna ugu caano shubi doonaan beeldaajaha guud ee beesha Muuse Nooleys, iyadoo ninkaasu aanu kaba mid ahayn qoyska u leh beesha Muuse Nooleys saldanada guud ee beesha. Qoyska beeshan ay u leedahay qoyskan soo saaray bayaankan oo ah qoyska Faahiye Maxamed ama Isla Cayaar lagu naaniso. Arrintaas dadka ka shaqaynaya iyo qoyska waxaanay lahayn in ay bannaanka la soo istaagaan u bareeray waan uga nasteexaynaynaa. Haddii ay nasteexada diidaanna, wixii ka yimaada ciddii ka shaqaysay inay yeelanayso ayaan ogeysiinaynaa dadka Puntland iyo maamulka Puntland. Dadka waxgaradka ah ee reer Puntland, dhaqan iyo cid kasta oo caana isku shubkaas lagu casumo, waxaanu leenahay ha ka qaybgelinina wax qaldan oo sumcaddiinna ha ku luminina, eed iyo godobna ha qaadanina. Qabiilo kasta qoys ayaa saldanada u leh, sida qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan iyo dhaqanka soo jireenka ah nidaamkiisu yahayba. Axmed Mataan iyo qoyskiisu, sidaan horeba u sheegnay, Idigfacle qoyskii u lahaa ma aha, sabab ay u shaaciyaanna meeshaba ma taallo. Dhaqanka Soomaaliyeed, kan Daarood, kan Harti iyo kan Majeerteenba waan uga digaynaa inay ka qayb galaan caano isku shub sidaa aan ka soo hadlayba ku timi, weliba corruption, dhaqaale iyo laaluush la rabo in luga looga dhigo. Beesha Muuse Nooleys waxay ururisay ciidamo ay ugu tala gashay difaaca Sool.
Ciidamadaas oo lagu ururiyey deegaanka Farjeerin, ciidankaasoo muddo halkaa joogay, waxaa laga weeciyey waddadii loogu talagalay oo ahayd inay ka qayb qaataan sida qabaa'ilada kaleba ay sameeyeen ee beelaha Harti, difaaca inay ka qayb galaan. Ciidankaa waddadiisii waa saxda ahayd waa laga leexiyey, waxaana laga dhigay ciidan qof leeyahay oo qof meesha u jooga. Waddadii qabiilku ay ku soo ururiyeenna waa laga leexiyey. Ninkaasi wuxuu u rabaa ciidankaas inuu ku fushado rabaa, wuxuu rabaa inuu ku fushado nidaamka khaldan ee uu ku socdo, inuu ku fushado ayuu rabaa. Dowladda Puntland waxaan u sheegaynaa uguna baaqaynaa in ciidamada saddex arrimood mid noqdaan: in Sool loo dhigo ciidanka oo loo qaado halkaasoo ah meeshii loo ururiyey oo qabiiladu ay kusoo urursoo loogu talagalay ah, in dhallinyaradaas oo loogu talagalay markii hore in Sool loo qaado, dadka hadda u haysta nidaam khaldan u haysta inay fasaxaan oo dhallinyarada nin walba uu gurigoodii aado. Waa inay miduu noqotaa ayaan ku talinaynaa. Beeshu maamulka Puntland waxay xasuusinaysaa ninkan fidnada ka abuuraya Idigfacle dhexdiisa, amni darrada Puntlandna dhex keenay, in maamulka Puntland xilligii madaxweyne Faroole, Puntland waa Puntland, madaxweyne Faroole uu xiray, weliba criminal maamulka uu ku sheegay. Taasna hay'ada amni baa jira. Dhibaatada hadda annaga uu nagu hayo waxaanu kala hadlaynaa hay'adaha amniga. Sidaa darteed maamulka waxaanu leenahay ninkaa waa inay fiiro gaara u yeeshaan howlaha uu Puntland ka wado, iyadoo kiiskiisii horena loogu lifaaqayo. Weliba saldanadii guud oo beesha Muuse Noolays ah, waa in amniga dowladda iyo dadka Puntlandba ay ka wada shaqeeyaan. Gabagabadii, saldanada guud ee beesha Muuse Noolays Idigfacle ee reer Isla Cayaar waxay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ogeysiinaysaa dadka Puntland iyo dadka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Puntlandba wixii hawshaas ka yimaada ninkaas isshaaciyey qoyskiisa inay qaadanayaan, wixii hawshaa ka yimaada ninkaa iyo qoyskiisu inay qaadanayaan. Wabilaahi towfiiq. Bayaankan waxaa ku saxiixan Imaam Nuur Cabdi Cali, imaamka guud ee beesha Muuse Noolays, Nabadoon Abshir Cali Xasan, Samadoon Cabdulaahi Maxamed Muuse, Caaqil Cabdinuur Cali Cabdi, Samadoon Siciid Faarax Maxamed, Faarax Maxamed Qodax, Bashiir Aadan Cabdi, Khaliif Aadan Cabdi, ganacsade Cabdulqaadir Faarax Maxamed, Cabdiweli Faarax Maxamed, oday Cabdicasiis Diraac Muuse, Maxamuud Diraac Muuse. Wabilaahi towfiiq.
Sida uu idiin sheegay, beeshaan waxa weeyaan Muuse Noolays nimanka la yidhaahdo, waxaa sadanada u haya isinimada nimanka la yidhaahdo reer Faahiya ama reer Isla Cayaar. Marka qolyahan hadda wax walaaqaya, waxa ay walaaqayaan nagalama tashan. Xataa kuwa kan hadda uu sheegay, kuwa wuxuu tegay meesha la yidhaahdo oo cid u dirsaday, meesha la yidhaahdo Farjanno. Wuxuu yidhi: "Ciidamo ii sameeya, waardiyeeya, waxaa ii samaysaan meel, muxuu ahaye, aan xaflad ku dhigto." Muxuu ahaayey, waxaasoo dhan ayuu xagga la tegey. Marka waxaa la rabaa, waanu dadka u sheegaynaa, nimanka halkaas oo Farjanno yay waddanka khalkhal gelin. Qaar baa Boosaaso ka yimi oo hadda taageero halkaa u tegey, iyaga oo raba inay qolyahan madaxa isu geliyaan bay rabaan. Marka qoladaas waxaanu u sheegaynaa, meeshaasu meel degan wey, Farjanno waa meel degan, waa inaanay hadda ku abuurin wax dhibaato ah.